رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى: وإن ملك نصابا صغارا انعقد حوله حين ملكه، وإن نقص النصاب في بعض الحول أو باعه أو أبدله بغير جنسه لا من الزكاة انقطع الحول، وإن أبدله بجنسه بنى على الحول، وتجب الزكاة في عين المال، ولها تعلق بالذمة، ولا يعتبر وجوبها إمكان ولا بقاء المال، والزكاة كالدين في التركة. باب زكاة بهيمة الأنعام. تجب في إبل وبقر وغنم إذا كانت سائمة الحول أو أكثره، فيجب في 25 من الإبل بنت مخاض، وفيما دونها في كل 5 شاة، وفي 36 بنت لبون، وفي 46 حقة، وفي 61 جذعة، وفي 76 بنت لبون، وفي 91 حقتان. فإذا زادت على 20 واحدة فثلاث بنات لبون، ثم في كل 40 بنت لبون، وفي كل 50 حقة. نعم. Waxaan ku soo jirnay zakadii. Darsigii hore waxaan ka soo hadalnay shuruudu waxaan ka soo hadalnay shuruudu zakaa, weliba shuruudu alwujuub ayaanu ka soo hadalnay. Shuruudu wujuubi azakaa iyo zakaatu dayn un baan ka soo hadalnay. Ayib, caawa marka waxaanu ka hadlaynaa nisaabkan ka hadlaynaa iyo xawlkii, alxawl, annisaabu walxawl. Marka wuxuu leeyahay wain malaka Hadduu milkiyo qofka la rabaa inuu sakada bixiyo, nisaaban nisaab hadduu mulkiyo, sigaaran yaryar, waa xoolihii mawaashidii weey, waxara yaryar ubada ah hadduu oo nisaab ah hadduu milkiyo, incaqada xawluhu xawlkan maya, yani xawl waa xawlkiisu banayaa, yani waa la ictibaarinayaa nisaabkaas. Xiina malakahu markuu milkiyey nisaabkaas laga bilaabo xawlkiibaa u bilaabanaya. Wa in naqasa hadduu nuqsaamo annisaabu nisaabku hadduu nuqsaamo fii bacdi alxawli xawlka intii lagu dhex jiray, sanada intii wax lagu dhex jiray hadduu yaraado, aw baacahu ama uu iibiyo, aw abdalahu ama uu ku bedelo bigayri jinsihi jinsigiisa jinsi aan ahayn oo xoolaha amwaasha zakawiyaadka ka mida uu ku bedelo, laa firaaran min azakaa, bedelidaasna aynan qasadkeedu ahayn inuu sakada uga cararo oo sakada u gooyo aynan ka ahayn, inqada alxawlu xawlku markaa waa go'ayaa, waa go'ayaa xawlkii, dib dambe u bilaabana. Wa in abdalahu hadduu bedelo xoolihii nisaabka gaadhay bijinsihi jinsigiisa hadduu ku bedelo, banaa cala alxawl xawlkii horebay ku soconee uu ku dhisi, xawlkii usoo bilowday nisaabka markuu mulkiya uga soo bilowda buu ayuu ku socon. Wa tajibu waajibi azakaatu zakadii fii xoolaha cayntooda ayay ku tacalluqdaa. Walahaa zakaduna waxay leedahay waajibnimadeedu tacal waxay ku xidhan ay bidimmati almusaki, bidimmati ay bidimmati almusaki, qofka musakigaa bayna dimadiisa saaran tahay. Walaa yuctabaru lama ictibaariyo fii wujuubihaa waajibnimadeeda imkaan yani suuragalni walaa baqaa xataa hayn inuu iyaga inta soo qabto uu zaka u bixiyo qiba ahaynay halaagsameenay baaba'een, saasba ha ahaadeene zakadu mar go'dayay ku waajibtay waa lagu leeyahay, waa la bixinaa. Wazakaatu zakadu ka dayni dayntoo kale weeye, dayntay la xugun tahay fi tarika xoolaha dhaxalka. Xoolaha dhaxalka haddii dayn lagu leeyahay daynta la bixin inta alika zaka haddii lagu leeyahay lagu lahaa zakadii baa la bixin inta aan la dhaxlin. Baabu zakaati bahiimati alancaam, kanina wuxuu u baab yahay xoolaha bahiimatul ancaamka la yidhaahdo zakada. Mar haddaanu nisaabkii sheegnay xawlkiina sheegnay, miqdaarka laga qaadayo iyo miqdaarka xooluhu nooc kasta yihiinba ay nisaab inuu jiro waa sheegnay, laakiin waxayyaadka mid walba intee miqdaarkee bahiimatul ancaami lo-duna 30 bay ku gaadhaa, adhiguna 40, waa xoolaha nool. Geelii nisaabka gaadhay bixin, marna geel baa laga bixinaya, yani waxa la dhiibayo la bixinayo marna waa ari marna waa geel. Wuxuu noo soo hormariyay markuu geela yahay fasliga ay ku kala baxayaan geela iyo ariga, qaybta la bixinayo ari baa la bixinaya mise inta buu noo sheegi doonaa. Tajibu way waajibaysaa fi libili geela, fii ibilin bay ka waajibaysaa horta.
Sadaqadu waxay ka waajibaysaa fii ibilin geel, wa baqarin iyo lo, wa khanamin iyo ari. Idaa kaanat hadday tahay saa'imatun, saa'imatan hadday tahay mid daaqdo iyadu foofta oo calafka iyo cawska duurka ka baxay daaqda hadday tahay, alxawla sanadkoo idil, aw akharahu ama sanadka intiisa badan, maaragta sadaqa ka waajibaysa. Oo fa yajibu waxaa waajibayo fii 25 min alibil, 25-ka neefoo geela ah, bintu makhaadin, bintu makhaad, yacni bintu makhaad waa dhadiga neefka ubadka dhadiga ahee geela oo dhashay weeye. Nirig baa la yidhahdaa, nirig ama qaalin, nirig ina hooye uurey ah, yacni da'dii ku xigtay iyada baa hooyadeed xambaarsan tahay oo uurka ku sidaa. Wa fii ma duunaha, wixii ka hooseeya 25, fii kulli khamsin, shan kastaba shaatun ribaa ka waajibayso. Wa fii 36, geelu markuu gaaro 36 neef, bintu labuun, ina habar caanooleyba ayaa laga bixinaya. Habar caanooleydu waxaa loo jeedaa da'dii ayada ku xigtay baa dhalatay oo hooyadeed ku irmaan tahay. Wa fii 46, 46 markuu geelu gaaro, xiqatun baa laga bixinayaa, qaalin xiqo ah, yacni mid awr mudatay, heer waxay gaadhay ay qaadi karto, ilma qaadi karto. Nacam, oo awrka muxuu ahaa baarqabka ahi qoorka ahi ou liqaaxin karo. Nacam, yacni bacrimin kara baa loo jeedaa. Wa fii 61, markii geelu gaadho 61, jadacatun, jadaca, nacam, mid ilka dhacsatay, yacni xiqada bay ka weyn tahay. Nacam, waa tafsiilin doonaa in sha Allahu tacaala. Wa fii 76, 76 markuu geelu gaadho, binta labuun, laba nirgoodoo ilmahooya caanooley ah baa laga bixin. Wa fii 91, 91 markuu geelu gaadhana, xiqataani, laba xiqa baa laga bixin. Fain zaadat calaa 121, 121 markay ka ziyaado oo 122 ay gaartana, fa halaathu banaati labuun, saddex ilmahooya caanooleey, ilma muxuu ahaa ayaa laga bixin. Uma markaa kabacdi fii kulli 40 bintu labuun, 40 kastoo neef oo geelah bintu labuun baa laga bixin. Wa fii kulli 50 xiqa, 50 kastana xiqaa laga bixin. Kolley in badanoo hadda darsiga dhegaysanaysa waxaa laga yaabaa inayna hadda waxyaalaha waxba ka fahmaynin oo xoolole ma ahane, laakiin cilmiyan ha loo qaato dadka xoolaha dhaqda unbau aada u anfici darsigaani caawa. Ayib, hadda waxaan gelaynaa markaa sharixii tafsiilka ahaa. Waxaa noo soo dambeeyey, nacam, darsigii hore waxaa ku jiray daynta ka hor nisaab ayaa shuruudda ka mid ahaa, nisaab inuu gaadho. Ayib, marka low faradnaa mathalan qof baa wuxuu helay xoolo, xoolihii ariga ahaa ka soo ari buu helay, ari buu helay 40 neef oo arigu isku mar ayuu milkiyey. Khalaas, nisaabuu gaadhay. Nisaabkaa markuu gaadho Markaabaa laga bilaabayaa xawl loo tirinayaa. Markaa laga bilaabo sanad markay dhammaato, xawl baa dhammaaday, sakadii uu bixinaya. Waxaana shardi ah xoolahaas sida noo iman doonta xoolo iyagu foofe ee duurkooda soo daaqa inay yihiin, ee xoolo la calfiyo oo iyaga la masruufo inaynan ahayn. Xoolo la masruufo baa jira oo masruufka iyo calafka loo soo gado, kuwaas maya, zaka laga bixin maayo, waa la quudiyaa. Ee waa inay saa'ima tahay, iyadu duurkeeda intay aado geedaha iyo cawska iyo calafka duurka ku yaala ay soo daaqdo. Saasayna u badan yihiin xooluhu intooda badan xoololaydu. Marka ninkani nisaab ariya, ariguna 40 buu ku tusaale ahaan weeye, ee ari keliya hadda maaha. Arigu 40 buu ku nisaabkiisu ku gaaraaye, 40 ariya laakiin yar yarahoo waxara ah, waxaraa la yidhaahdaa. Dadka waxaa laga yaabaa inaynan kasaa u kala garanaynin. Kan yar yarka ah ee guriga jooga yaa waxara la yidhaahdaa, oo siqaarka ah hadda dhashay. Marka marna caano keliyahay nuugaan, marna waaba soo daaqaan ayaga naftooda iyo doogay daaqaan oo markay xoogaa soo waaweynaadaan. Marka wuxuu yidhi wa in malaka hadduu milkiyo qofkii musakiga ah ee zakada laga rabay nisaaban, xoolo nisaab gaadhay, laakiin sigaaran yaryar, waa yaryar yihiin. Ayib, maadaama yaryar yihiin ayna foofin, waa yaryar. Marka markaasba waa yaryar kaasba ha ahaadeene, isla markaa u milkiyey miyuu ka bilaabmayaa xawlkii mise waa sidee? Labay u kala qaadaan waxaruhu yaryarkaahi, kuwa caana ku nooloo caano keliya caba inay yihiin, iyo kuwo daaqoo duurka soo daaqoo geeda bartay. Geeda baradaa la yidhaahdaa, dadkii xoolaha ilaalin jiray waa yaqaanaan geeda barad, geedaha iyo caleentay waxaasay daaqeen oo bilaabeen inay bartaan. Haddii caano mooyee aanay wax kale cunin, maya, markaas ka bilaabmi maayaan. Markay geeda barad gaaraan oy geedaha daaqaan oo duurka daaqaan oo lasoo foofaan, araygabayay raaceen hadday rabaan, laakiin geeda barad ay yihiin geeda daaqaan, markaasuu ka bilaabmaa. Marka darteeda buu leeyahy, marka in haddii marka hore geeda barad ayagoo ah uu milkiyana, isla markaas bay ka bilaabmayaan. Hadday iyagoo caano keliya nuuga uu milkiyana, ilaa intay geeda ka baranayaan oo caws daaqayaan oo calafkooda iyagu duurka kasoo daaqayaan inta ka horeysa ma bilaabmayo. Markay geedaha bartaan oo cawska iyagu duurka ka daaqaan, markaasuu ka bilaabmaa. Incaqada xawluhu, xawlkii markaasuu bilaabmaya. Xiina malakahu, markuu milkiyey. Waa haddii yani waxaa weeyaan ay yihiin muxuu ahaa ay geeda barad yihiin oo geeda daaqeen, marka uu milkiyey ayuu ka bilaabmayaa. Haddii kale wuxuu ka bilaabmayaa markay geeda bartaan. Maxaa yeelay shardiga ayaa wuxuu inay saa'ima tahay. Marka saa'imana ma noqdaan mar hadday caano keliya nuugayaan, caano nuug keliya hadday yihiin. Markay geedaha daaqaan markaasay saa'imo noqon karaan. Ayib, haddii markuu milkiyey ay geeda daaq ahaayeen, isla markaasuu ka bilaabmi. Haddii markuu milkiyey caana nuug ahaayeen, markay geeda baradka bilaabaan ay geeda daaqa bilaabaan, cawska iyo caleenta ay daaqaan ay bilaabaan, markaas buu ka bilaabmi. Nacam. Ayib, nisaabkii baa lagu jiraa marka, iyadoo waxaan dhihi lahaa xawlkii, xoolihii nisaab bay gaareen, xawlkii baan u bilownay. Marka tiradiisii intii xawlka lagu jiray, ilaa xawlku waa hal sanadoo dhane, intii sanadka dhexdiisa lagu jiray uun sanadka nihaayadiisii la gaarin ayay nuqsaameen. Meelay inay sii bataan iska daayee, waa nuqsaameen, ama waxbaa laga cunay ama waxbaa ka dhintay, waa nuqsaameen. Wa in naqasa anisaabu, nisaabku hadduu nuqsaamo fii bacdi alxawli, xawlka dhexdiisa, xawlka dhexdiisa qaar ka mida, waqti xawlka intii lagu jiray, sanadii intayna dhammaanin lagu dhex jiray bay nuqsaameen.
Aw baacahu, ama waa iibiyey, waa iibiyey nisaabkii oo dhan ama iibiyey ama qaar ka mida buu iibiyey. Marka waa nuqsaameen, nuqsaanaa gashay marka haddii la iibiyey. Laakiin iibkii kolley lacag waxbuu ku bedeshay, waxbaa usoo noqonaya. Ayib, aw badalahu, ama waa bedelayoo bigayri jinsihi ayuu ku bedelay, ayuu ku bedelay. Aribuu lahaaye, arigiibuu lo ku bedelay. Marka laba jinsiyay kala yihiin, laba jinsi ayay kala yihiin. Nisaabkiibuu nisaab kale ku bedelay, 40kii ariga ahaa ayuu 30 lo-a ku bedelay. Labadooduba nisaab waa gaadheen xawlkii dhexdiisa. Maalan ka soo qaad ariga nisaabka markii uu gaadhay oo xawlkii sanadii la tirinayay kala bar marayso, 6 bilood ay tagtay, 6 biloodna dhiman tahay, oo kulligood ari lo ku bedeshay, see marka ma nisaabkii hore miyaa soconaya? Say noqonaysaa? Ko bigayri jinsihi saasaa loo jeedaa. Laa firaaran min azakaa, laakiin bedelku ma aha inuu zakada ka cararayo, zakada kama cararayee, ee asagaa iska jeclaada ariga inuu lo ku bedesho. Inqadaca alxawlu, xawlkii waa go-aya. Marka arigii 40ka ahaa oo xawlkii loo soo bilaabay tiradiisii markuu 8 bilood marayo ama 9 bilood marayo oo 3 bilood ay uga harsan tahay xawlkii, ayuu lo ku bedeshay. Lo-duna waa nisaab iyaduna. Lo-da markaas ay gacantiisa soo gashaan nisaabkeedii bilaabmayaa, ariga nisaabkiisiina waa go-ay. Hadduuse ula jeedo inuu zakada u gooyo, ka cararo, oo markii xawlku soo dhowaadaba uu hadba xoolihii bedelayo, maya, markaas waa laga rabaa. Sababtay tahay waa xeelad uu samaysanayo, rabo inuu zakada uu u gooyo, laga yeeli maayo markaas. Laakiin hadda xeelad kama ahe oo zakada kama cararaye, ee lo-duu jeclaaday inuu loo u bedesho. Nisaabkii xawlkii socday oo ariga la tirinaya waa go-ay, waxaa bilaabmaya muxuuha xawlkii lo-daa bilaabmaysa. Ayib, wain abdalahu, marka hadduu ku bedelo bijinsihi, jinsigiisoo kale uu ku bedelay oo asna nisaab ah, arigii 40ka ahaa oo 40 kale ku bedeshay oo ariga haddana waa isla arigii, waa isla jinsi, 40kii ariga ahaa uu ari kale ku bedeshay. Wain abdalahu bijinsihi, jinsigiisa haddii uu ku bedesho, hee, muxuu noqonayaa? Ayib, waxaan fiirinaynaa, waxaanu leenahay ariga haystay xuguna ari waxaa kuu jooga dhaqaal la yidhahdo, dhaqaal ariga la dhaqdo oo kuu badanayo, kuu barakoonayo, caanaha iyo hilibka iyo maaragtay baad haysatay markii hore. Waxaad ku bedelatay ari kale oo ari gedisley, gedisley baa la yidhahdaa, ari gamaan ah oo ariga la safriyo ah, jarka ariga hadda la yidhahdo, nimanka xoolaha geela iyo lo-da iyo ahaa ka baayac mushtara inuu dhaqda uguma u ariga dhaqaalka ah gamaankaayoo la gadayo oo gadida loo haysto, laba xugunay kala leeyihiin. Ariga dhaqaalkaahi waa ari joogo dee, isagu waa xoolihii muxuu ahaa zakadii xoolaha laga bixinayo waayo. Ari baa la bixina, arigan markii zakada ku gasho neef ariyaha la bixina, laba ariyaha la bixina, saasaa loo bixina. Laakiin midkan gamaanka ari ma bixinaysid, lacagaad bixine. Sababtu waa maxay? Waa caruudu tijaara, badeecada dukaamada kuu taalloo kale buu la mid yahay. Waa la qiimeynaa, qiimihiisoo lacagaha la bixinaa marka, ee naftiisa la bixin maayo. Sababta tahay waa curuudu tijaara waaye, curuudu tijaara yani waxaa weeyaan waa sida dharka iyo qalabka kaleo dukaamada yaalloo kale uu la mid yahay oo laga ganacsado. Marka hadduu isku xugun yahay oo ari kaloo dhaqaala uu yahay, hee, banaa cala alxawl, xawlkii hore, arigii hore kuu joogay 7 bilood sataad ari kale ku bedelatay, ariga kale markii xawlkii hore uu dhammaadaa la bixinaa. Laakiin arigan aad ku bedeshay hadduu yahay ari gamaan ah, maya, xawlkii hore maya, xawlkii hore lagu tiri maayo. Maaragta waxa uu noqonaya ila xukunkiisaba isbedelo, waa badeeco Waaye arigaani waa ari badeecaah oo badeeca la gadaa. Haddaad badeecooyin hore kala laheyd, badeecooyin kale hore haddaad laheyd, xawlkooduu gelaa. Hadduuna lahaynna markaasaa xawlkiisu bilaabmaya. Nacam. Wa tajibu, waxaa waajibayo, azakaatu, zakadiibaa waajibayso, fii cayni ilmaali, xoolaha cayntooda bay ka waajibaysaa. Taa maxaa loola jeedaa? Zakadu marna xoolaha naftooda baa zake laga rabaa, marna dadkaa laga rabaa. Marka dadka zakadu ay ku waajibayso waa zakaatulfitriga, zakada soonka. Markii soonka la furo, zakaatulfitr, cuntada la bixiyo, dadkay ka dadka korkooda waaye, dadkaa la zakaynaya oo laga zakaynaya, laga zakaynaya. Watajibu zakaat naf beri ma noqonayso Ilaahay hortiisa inuu maarata bixiyo mooyaane. Waxaa la leeyahay xoolihii laguu dhiibay ood adigu haysood maamulaysood ku tasarufaysay, xoolaha Ilaahay baa le, almaalu maalullah, xaqii ku jirayoo zakadahay oo masaakiintu lahaa oo adiga lagu amray inaad ka bixiso, ma ka bixisay? Isagaa marka waxa weeyaan maaragtay dimadiisana way ku tacalluqdaa, laakiin xoolaha waxaa laga bixinayaa, zakada waxay saaran tahay oo laga bixinayahi waa caynulmaal. Wa tajibu azakaatu fii cayni ilmaali, xoolaha caynt ayay zakadu ka waajibi. Walaha tacalluqun bidimma, laakiin qofka maaliga ah dimadiisa bay ku tacalluqdaayo ilaa uu asagu bixiyo dimadiisu ma beri noqonayso, yacni dayn baa saaran. Ayib, mas'alo kalaa timidoo aan zakada ka bixinayo, ma waxaa shardi ah oo la ictibaarinayaa wujuubnimadeeda inay suuragal tahay ma inaan ayaga bixiyaba? Manaa muxuu ka wadaa? Xoolo dayn kaaga maqan ma bixi kartid hadda, ilaa gacantaba kuuguma jiraane, soo ma aragtid? Xoolo dhumay oo baadiyoobay oo inay nool yihiin in kale aan la garanaynin, ama balaaya dhacday oo col dhacay, iyadana suuragal maaha inaad bixisid. Wixii saasoo kalema waxaanu leenahay zaka kama waajibin, waa ka waajibtay haddii xawlkii ku soo galo. Walaa yuctabaru, lama ictibaariyo, fii wujuubiha, fii wujuubi azakaati, imkaanu aladaa, wax ay suuragal tahay inaad ayaga bixisood gudidba oo neefkii wixii aad zakada u bixin lahayd bay ayaga noqdaan inay mumkin tahay, yani lama ictibaariyo imkaankaas, imkaaniyat aladaa, imkaanu aladaa lama ictibaariyo. Inay mumkin tahay inaad bixiso ictibaar ma leh, ha kaa maqnaadeen hadday rabaan. Xoolihii daynta ahaa oo daynta kaaga maqnaa oon suuragal ahayn inaad hadda bixisid ayaa la leeyahay zakadeedii waa lagugu leeyahay, laakiin goormaad bixinaysaa? Markaad heshid. Waajibnimadan ka hadlaya ee bixidda kama hadlayo. Waajibnimada, waajibnimadii way iga maqan yihiin, waajibka kaa ridi mayso. Walaa baqaa'u lmaali, xoolihii inay baaqi yihiin oy nool yihiinay joogaanna ayadana lama ictibaariyo. Oo mathalan bahal baa cunay, ama waa baadiyoobeen oo waa dhumeen, ama col baa dhacay, oo wixii col dhacay ama bahal cunay ama baadiyoobay oon lahaynin, sakadoodu ma igu waajibaa? Ayagoo jooga haddii sakadu waajibtay oo xawlkii uu dhammaaday, ee markii uu xawlkii dhammaaday sadaqadu ay waajibtay ay dhumaan, markay dhumaan, hadday dhumaan waa lagugu leeyahay sadaqadii. Calaa sabiili lmithaal ka soo qaad, qof baa haysta, xawlkiibaa dhammaaday, intii aan xawlkii markuu dhammaaday Welina uuna zakna bixinin ayaa badeecadii markab la degay ama dukaankii dabqabsaday, zakada waajibnimadeedii weli sidii bay u taagan tahay. Calaa dimatika waay, calaa dimatika waay. Nacam, dayn bay kugu ahaanaysaa calaa dimatika. Waagii kaloo Ilaahay xoola ku siiya bixi, haddaadan hadda xoolo aadan xoolan hayninna, maadan wax danba aadanba helinna, Allahu maaragtay yani fi muxuu ahaa, taxta raxmat illaahi baa tahay insha Allahu tacaala. Wazakaatu kadayni fi tarika, wazakaatu zakadii kadayni daynkoo kale weeye fi tarika. Tarikada waxaa loo jeedaa xoolaha dhaxalka ah. Waalidkiibaa dhintay, ubadkii iyo awlaaddii iyo dadkii kaloo dhaxalka lahaybaa xoolihii uu ka tegay raba inay dhaxlaan. Xoolahaasna zaka ku dhimaneed oon laga bixin weli. Waa sidii dayntoo kale. Dayntu waa sidee? Markii la aado xagga dhaxalka iyo faraa'idkiyo la aado, waxaa la yidhahdaa xoolaha tarikada ah. Tarikadu waa xoolaha dhaxalka ah oo qofkii xoolaha tabcay uu dhintay oo dad kale u safan yihiin inay qaybsadaan, kuwaasaa tarika la yidhahdaa, xoolihii looga tegay dadka oo dhaxalka ah. Xoolaha dhaxalkaa oo tarikada ah afar xaq ayaa fuulaysa, afar xaq baa ayaa ku soo jeeda. Xaqa ugu horreeya waxaa la yidhaahdaa mu'anu tajhiiz, qofkii meydka ahaa in laga duugo kafantii iyo qabrigii la qodayay iyo wixii kale oon haddii uun uu u baahdo iyo iijaarkii maaragtay baabuurkii lagu qaadi lahaa iyo xoolaha laga bixinayaa. Haddii qof ku tadawuco la helo alxamdulilah, haddii kale xoolaha laga bixinaya kow intaan la dhaxlin. Xaqa labaadi waxaa weeye daynta, intaan la dhaxlin ayaa dayntii laga qabanaya, laga bixinaya. Xaqa saddexaadii waxaa weeyaan waa wasiyada. Wuu dardaarmayoo xoolow dardaarmay oo yidhi dadka qaraabada hebel iyo dadka iyo saasa waxa la siiyo, wasiyadaasna waa in la fuliyaa. Midka afaraadi waa dhaxalka, dhaxalka ugu dambeeya, dhaxalka ugu dambeeya. Marka zakadu xaggay gele? Zakadu dayntay raace, dayntay la midta. Maxaa yeele dayntu aanu naqaanay waa xaqunnaas, zakaduna waa xaqullah, labaduba waa daynay ku ahaayeen. Marka wazakaatu zakadu ka dayni dayntoo kale weeye fi tarika, tarikada yacni waa zakada laga bixinayaa intaan la dhaxlin, dhaxalkaa ugu dambaynaya. Nacam, sababtoo ay tahay iyaduba daynullahi weeye. Baabu zakaati bahiimati alancaam. Bahiimat lancaam wuxuu u jeedaa geela iyo lo'da iyo ariga. Rabbi baana ku tilmaamay uxillat lakum bahiimatu alancaam, waxaa la idiin xalaaleeyey xoolaha la dhaqdo, bahiimat lancaam, oo geela iyo lo'da iyo ariga ah. Marka wuxuu yidhi tajibu way waajibaysaa fii ibilin, yani tajibu zakaatu, zakadii way waajibi, fii ibilin geel bay ka waajibi, wa baqarin lo' bay ka waajibi, wa ghanamin ari bay ka waajibi. Saddexdaas nooc, geela iyo lo'da iyo ariga. Ayib, fardaha maya, ka waajibi mayso fardaha. Tajibu fii ibilin wa baqarin wa ghanam idaa kaanat, laba shardi bay markaa leedahay. Maya, hal shardi bay leedahay. Idaa kaanat hadday tahay saa'imatan, mid iyadu iskeed u foofto oo duurkeeda u daaqda, calafka Ilaahay dhulkaa ka soo bixiyey bay duurkaa ka soo daaqdaa ay ku nooshahay, mid la calfiyo oo la biilo oo qarash ku baxa maaha.
Waa ofoftaa, waa la raacaa, duurkaasaa laga soo hooyaa, duurkooda iska soo daaqdaa. Idaa kaanat saa'ima, hadday tahay saa'ima alxawla, sanadkoo idil, aw akharahu, ama intiisa badan. Mathalan sanadkoo dhan duurkooday daaqdaa, ama ma ahee sanadkoo dhan 10 bilood bay daaqdaa ama 8 bilood bay daaqdaa. Maaragta, 4 biloodna calafkaa loo soo gadaa ama 3 bilood baa la calfiyaa jiilaalka markay tahay oo kale ka soo qaad oo ina waxa cuntaa haysan. Marka aktharu alxawl hadday daaqdo, aktharka unbaa la xukumi. Sanadkao dhan bay ama daaqdaa ama intiisa badan. Shardigaas ayay zakada uga waajibi. Laakiin haddii la calfiyo oo la quudiyo, maya, waxba ka waajibi maayaan markaas. Fa yajibu, waxaa waajibayo, nisaabkiibuu ka hadlayaa. Marka geeluu soo hormariyey. Geelu 5 ayuu ku gaaraa. 5 halaad markuu noqdo, 5 neef oo geela, zakaa ku waajibaysa, neef aryaha laga bixinaa. 10 hadduu gaarana, 2 neef baa laga bixinaya. 15 hadduu gaarana, 3 neef oo aryaha laga bixin. 20 hadduu gaarana, 4 neef oo aryaha laga bixin. Markuu ka bato 25 hadduu gaaro, markaasaa waxaa la bixinaya geel, geel kalaa la bixinaya. Fa yajibu, waxaa waajibayo, fii 25 min alibil, 25 geel ah markuu gaaro, hee, bintu makhaadin, ina hooye uu reey ayaa la bixin. Ina hooye uu reey mar haddii la yidhi, waxaad garanaysaa inay tahay muxuu ahaa, dhadig inay tahay, yacni nirig ama qaalin dheh. Qaalmaha kuwa waaweyna xoogaa sida badan loo isticmaalaa, laakiin nirig baa la odhanaya hadday yar tahay. Bintu makhaad hadday tahay, weli waa nirig yar, yacni waa nirig yar, hal sanay jirtaa, hal sano keliya bas. Geela waxaa intiina aada uma taqaanaane, ina iyo haddaad aragtid, horta waa yar yar. Marka fikrad yar aan idinka siiye, geelu 12 bilood ayuu caloosha ku sidaa. Hal sanoo gow ah buu caloosha ku sidaa. Sida khaalibkaana markuu dhalo hal sano oo kale ayuu irmaan yahay. Sannada kale markay dhammaato ayay haddana rimaysaayoo uur qaadaysaa hashii, oo cunugii hore ay goynaysaa. Marka sidaa darteed marka maxaa loo yidhi ina bintu makhaad? Hooyadii dhashay, hashii dhashay baa ayaa rimanoo uurey ah oo uur leh. Macnaa daalika waxaa weeyaan sanadii ay irmaaneed baa dhammaatay, waxaa weeya waxay gashay sanadii kaleeto uur ka qaaday. Marka cunugii hore hal sanuu jiraa, marka taasaa la bixinayaa. Waa nirig yar, waa nirig yar oo hal sano jir ah. Nacam, sababta almakhaad bimacnaa xaamila loo jeeda, alxaamil sida badan maaragtay xaamilka oon haweenkaa loo isticmaalaa, dadkaa loo isticmaalaaye, xoolaha waa riman tahay unbaa la yidhaahdaa. Luqooyin baa jira kala duwan. Nacam, luqooyin baa jira. Haddaba carabiga waa kala duwan yahay. Almar'atu xaamil baa la leeyahay, laakiin hasha maxaa la leeyahay? Annaaqatu makhaad unbaa la leeyahay, maakhid, annaaqatu maakhid, maaragta saasaa la odhanaya. Laakiin macna ahaan waa xaamil on, waa xaamil on, waa uurey. Marka ina hooye uureey oo hal sano jir ah ayaa 25-ka geela ah baa laga bixin oo sadaqa loo bixin. Wa fii ma duunahaa, 25-kaa wixii ka yar, hee, ari baa la bixin. Fii kulli khamsin, shan kastaba hal neefoo aryaha la bixin. Fii kulli khamsin shaatun. Shan markuu gaaro ayuu nisaabkii gaaray, waa la sugayaa. Hal sana dhammaatay, neef aryaha laga bixin shantii.
Wuu batayoo sanadii labaad buu wuxuu gaadhay 15, maya, 10uu gaadhay, laba neefoo aryaha la bixin. Sanadii ku xigtuu 15 gaadhay, saddex neefoo aryaha la bixin. Sanadii ku xigtuu 20 gaadhay, afar neefoo aryaha la bixin. Sanadii ku xigtuu 25 gaadhay, arigii waa la iska daayey, nirigtaa binti makhaadigaa la bixinaya. Wixii marka 25 ka bilowda oo kor u socda waa geel kale la bixina. Wa fii 46, maya, wa fii 36, yani 25 bintu makhaad ilaa uu ka gaarayo 36, weli binti makhaad baa la bixinayaa. 35 markuu yahay waa binti makhaadkii baa weli socota. Markuu gaaro 36 ayuu kor u kici. Binti makhaadkii waa yarayda, hal sano jiray ahaydi, mid ka weynaa laga qaadaya. Wa fii 36 bintu labuun, ina hooye caanooley, hooyadii baa irmaan, da'dii ayada ka yareed baa dhalatay oy ku irmaan tahay. Marka waa laba jir. Sanadii ay iyadu hooyadeed ku irmaaneed iyo sanadii midda ka yaroo da'da ka yareed ay uurka ku jirtay, labadaas sanay dhammaysatay, sanadii saddexaaday gashay. Marka saasaa marka waxaa loogu magacaabaya bintulabuun, baa irmaan oo cunugii ka yaraa ku irmaan. Wa fii 46 xiqa, markay gaadho geelu gaadho 46, waxaa la bixinayaa xiqatun baa la bixinayaa. Marka nirig ma dhahayne, qaalin baan leena, qaalin. Soo ma aragtid? Luqada loo isticmaalo muxuu ahaa dadka oo kale waxay la mid tahay inan guurdoona, inan guurdoona bay la ekaatay, saasoo kale bay noqonaysaa. Waxaa laga yaaba dee dadaan luqadii xoolaha garanaynin, midaad garanaysaan in marka laynkugu soo dhoweeyo weeye fahamka. Wa fii 46 xiqa, yacni saddexa sanadii afaraad bay gashay, way ku dhex jirtaa. Marka ay sanada afaraad gasho, lix saddexna ay u dhammaato, markaasaa marka waxaa weeyaan xiqa maxaa loogu bixiyey? Liannaha tataxamalu aljamal, jamalka way qaadi kartaa, ratiga qoorkaa way qaadi kartaa, way qaadi kartaa. Maxaa loo jeedaa? Yani waxaa weeyaan waa qaalin diyaar u ah inay ilmo qaado waaye, saas baa loo jeedaa. Markaasay qoorka markaasay u qoordayaanoo way rimaan qaalmuhu markay da'daas jiraan. Xiqa saasaa loo yiri, yani tastaxiq, yani waxaa weeyaan an taxmil, saasaa loo jeedaa. Markay 61 ay gaadho oo geelu gaadho, waxaa mid ka weyn way ilka dhacsatay, way ilka dhacsatay sana u dhammadii shanaad oo maalan markay ahayd haddii loo awr hayo sanada shan way dhashay. Marka marcuradoo kale wey, yacni tama laha 4 sanawaat, 4 sano ayaa u dhammaato, sanadii shanaad ay gashay. Wa fii sittin iyo 70 markuu geelu gaadho, hal hal neef hadda ma jirto, marka laba laba la isu saari. Intaa labuunin, labo ilmahooya caanooley ah, yacni laba qaalmood oo mid walba ay laba jir tahay markuu geelu 76 gaadho. Wa fii 91, 91 markuu gaadhona, xiqataani, laba awr mudatay, laba awr mudatay oo laba qaalmood oo mid saddex jir tahay. Iyo 22 markuu gaaro, fa halaathu banaati labuunin, saddex hooyo caanooley, saddex qaalmood oo saddex jiryaal ah baa laga bixinayaa. Uma markaa ka bacdi, intaa wixii ka dambeeya, yacni fariidadii marka waxay mustaqir ku noqonaysaa fii kulli 40 bintu labuun Wa fii kulli 50 xiqa. Yani hadda waxay gaartay banaati labuun waxay ku gashay markuu 122 yahay geelu, ilaa uu ka gaaro 140, saddexdaas qaalmood baa la bixinayaa. 140 markuu gaaro waxaan bixinaynaa laba xiqo iyo binti labuunaan bixinaynaa. Sababto ay tahay fii kulli 40 bintu labuun wa fii kulli 50 xiqa. Marka 40 50 40 50 aan isu saaraynaa. Boqolku waa laba 50 xiqa weeye, 40kuna waa binti labuun. Sanadii ku xigtay buu wuxuu 150, saddex xiqaan bixinaynaa ilaa uu ka gaarayo 190, saddexdaas xiqaan ku wadaynaa. 190 markuu gaaro waxaan bixinaynaa saddex xiqo iyo waxaan bixinaynaa iyo maarata waxaan bixinaynaa iyo hal waxaanu bixinaynaa bintulabuunaan bixinaynaa. 200 markuu gaaro afar xiqaan bixinaynaa, saasaan ku wadaynaa marka. Uma bacda dalika, uma intaa ka bacdi, bacda dalik intaa wixii ka dambeeya fariidadii waxay mustaqir ku tahay fii kulli 40 bintu labuun, 40 kastaba inahooya caanoolay bixi, wa fii kulli 50 50 kastana mid awr mudatay ka bixi. Saas baa marka loo bixinaya. Kolley inta iyadan dhegaysanayna waxaan u malaynaya inayna xoola u daaqayn, laakiin waxaan ka haga laakiin lilcilmi walilfiq ila maray ku soo mari. Dadka xoololeydaahina sida badan waa dad iska juhalaah oo in wax loo sheega mooye aanu saas waxu waagi hore dad culumaha jiri jire. Hadda dadka xoolaha haystaahi juhalay isaga badan yihiin. Dad xoola haysta waa laga yaabaa inaanu lala wada xiriidhaan, ilaa ari iyo geel iyo lo midna nooma xaraysne. Waxaa kalena waa geli doonaa insha Allahu tacaala. Wailaa huna wasubxaanaka allahuma wabixamdika an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.